Dowladda Koonfur Galbeed oo xaqa maaragtay ku maamusho shacabkeeda.
Maanta macnaha waxaa noola khasaasay ninkii eedeysanaha ah oo dilay walaalkeyga Sadiiq.
Waa mahadsan tahay, waa la iga darajeeyey maanta. Maanta waa la iga darajeeyey wiilashaan oo imaado oo safarka ka imaado wiilkayga oo darteeda. Hadda Lafta Gareen waxaaba Ilaaha darajada qoftii noo imaadina darajadiis waxaabay sharaf iyo nidaama usoo dhabay.
Qofkii qof dila in la dilo.
Biile Maxamed Isxaaq, 30 jir ah, ina Ruqiyo Ismaan Isxaaq, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saadaq Ibraahim Axmed.
Maxkamadda Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta fulisay xukunkii qisaasta ahaa ee horey loogu riday eedeysane Maxamed Aadan Isaaq, kaas oo lagu helay dembiga dilka marxuum Sadiiq Ibraahim Axmed. Xukunka ayaa ka dhacay fagaaro ku yaala magaalada Baraawe, halkaasoo ay isugu yimaadeen dadweyne fara badan oo muddaba sugayay in la fuliyo qisaasta cadaaladda ah ee loo marayo dhibanaha. Ehelada marxuumka oo goobta ku sugnaa ayaa u mahadceliyey Maxkamadda Gobolka Shabeellaha Hoose iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin cadaaladda maanta dhacday.
Maanta macnaha waxaa noola khasaasay ninkii eedeysanaha ah oo dilay walaalkeyga Sadiiq. Marka halkaa macnaa waxaa ugu mahadnaqayaa maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, macnaha dadka noo soo diray oo halkaan shaqo u imaadeen, shaqadooda si la rabo ay ugu baxeen. Markaas kulli macnaa cadaaladeennana waa helnay, yarkii oo walaalkeena dilay cadaaladeena waa helnay. Haddii macnaa waxaan mahadnaqnaa dhammaan martiyaasha ay ka imaadeen safarkaas oo inta noo imaadeen darteena u imaadeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, annagana cadaaladeena waa iska helnay. Kole madaxweyne waad mahadsantahay ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, waa la iga darajeeyey maanta. Maanta waa la iga darajeeyey wiilashaan oo imaado oo safarka ka imaado wiilkayga oo darteeda. Hadda Lafta Gareen waxaaba Ilaaha darajada qoftii noo imaadina darajadiis waxaabay sharaf iyo nidaama usoo dhabay. Alxamdulilah, waa mahadsan tahay.
Wiilkeenana cadaaladiisa waa helnay.
Anakana cadaaladiisa waxaa loo wiilka oo Sadiiq Ibraahim Sheekh Axmed cadaaladiisa waa loo haya. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa helnay.
Waa helay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Qaar ka mid ah shacabka oo goobtan joogay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in fulinta qisaastan ay tusaale u tahay muhiimadda garsoorka iyo sugidda amniga bulshada.
Leo hakika ni munti mkulu, ni munti wa furaha, muntu kwa mulele muntu ni awali yasi kuona karka dowla yitu Koonfur Galbeed muntu mublelo muntu leo kublova chiko karka gobjoge apa mahfali ay ublela muntu uyo mublelo Sadiqi iwaliko mezi 17 November 2025 na leo ni mezi musi December 2025, ni siku 18 ikatike muntu hukumuye iturushiro kublowa na ini jawabu nkulu muyi takpatu amani na chinakushukura mahakama ya Koonfur Galbeedi, khasa maana isabu na madaxweyne yitu Abdul Aziz Lafta Gareni fanyizo fudhedhi jabu iji ifurata muntu mublelo muntu kublowa.
Soomaali weyn oo cadaaladda maantayta u taagan, khaasatan reer Baraawe, waxaan mahad weyn u celinayaa dowladda qaranka Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed oo xaqa maaragtay ku maamusho shacabkeeda. Naftii naf goysa in loo gooyo waa xaq. Maantayta waxaan u taagannahay in maaragtay nin nin dilay asigana loo qasqaaso. Taasna waxaa mahadda ku leh dowladda Soomaaliya, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe, Cumar Cabdulaahi Maxamed, oo dhankiisa goobtan ka hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada uu mar walba garab taagan yahay in la sugo cadaaladda, lana xaqiijiyo in xuquuqda muwaadiniinta dusha laga ilaaliyo.
Sida caadiga dowladda Koonfur Galbeed sharciga u yaallaa wuxuu yahay qofkii qof dila in la dilo. Marka insha Allahu tacaala dadkan cadaaladay ku helayaan, way ku kala harayaan, way ku kala qaboobayaan. Sharcigaasna dowladda insha Allahu tacaala ay qaadatay oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, aad iyo aad ugu mahadsan yahay cadaaladdaas iyo kala dambeyntaas oo bulshadiisa ku hogaaminayo. Arrinkaas insha Allahu tacaala annagana bulshadeenna waxaa ugu baaqaynaa, saaki waxaa idiin muuqdaaho waa wixii aad maqli jirteen, saaki waa idiin muuqataa. Nin kastow ninka walaalkaa badbaadi.
Haddaad disho walaalka, adna tiirkaasaa ku sugaya, waa lagu dilaya, cadaaladdaa ku dilayso insha Allahu tacaala. Fariintaas rabnaa insha Allahu reer Baraawe inaan u dirno iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Ninkii nin dilay in la dilayo, sharciga dowladda Koonfur Galbeedna la marsii doono uuna yahay kaas.
Ugu dambeyn, Yaxya Xaaji Maxamed, wakiilka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa goobtan ka akhriyay xukunka, isagoona ku dhawaaqay in maanta si rasmi ah loo fuliyey qisaastii marxuumka.
Waxaan maanta u joognaa halkan xukunkii ay riday maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii 12aad 2025, waxaan u istaagnay fulintii xukunka maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose. 29kii bishii 11aad 2025 waxay maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haysto Maxamed Aadan Isxaaq, 30 jir ah, inaa Ruqiyo Ismaan Isxaaq, ku dhashay Buur Hakaba, degan Baraawe, iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose oo tirsigeedu yahay MGSHKA/00202025, ujeeddadoodu ahayd xukun jideeye, kuna taariikhaysneed 30kii bishii 11aad 2025. Xukunka maxkamadda: dembiile Maxamed Isxaaq, 30 jir ah, ina Ruqiyo Ismaan Isxaaq, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saadaq Ibraahim Axmed, 35 jir ah, ina Sahro Sadiiq Musadaq, ku dhashay degan Baraawo. Qofkii qof dila loo qasaaso. Wabilaahi towfiiq, halagu rido xukunka.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyow Shabeellaha Hoose.